Kelimada ugu horeysa waxay ku socotaa waalidiinta sharafta leh, carruurta ku soo qortay Iqra Kids. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Marka koobaad aada u mahadsan tihiin inaana siiseen opportunity-ga ama jaaniskana caruurtiina wax barno, annagana ajir aan ka helno. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Taas aada idinkaga mahad celinayna, Allah idin barakeeyo. Tan labaad waxaan rabaa inaan idinkuga hambaliyay dadaalka aad ku soo dadaasheen caruurtiina, maasha Allah. Waalid walbo waxaa waaye caruurtiisa meeshuu geeyey noqonaysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidku wuxuu mas'uuliyadda u saaray waxaa waaye intay yaryar yihiin carruurta in la hagaajiyo. Geedka markuu qoyan yahay waa la hagaaji karaa, laakiin hadduu mar adkaado haddaa rabtid inaad hagaajisid wuu kala jabaa. Waqtiga ugu fiicnaad carruurta wax la baraayo waaye. Sidii dhihi jiraan alcilmu fi sikhari kanaqshi cala alxajar. Ilmaha markii yaraanta wax lagu baro waa dhagax wax lagu qoray oo kale. Marka waalidiinta waxaa rabaa inaan u hambaliyo dhaho kale jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiisanaa inuu ka dhigo caruurtiina saa jeceshihiin iyo si ka fiican. Waxaa Ilaah idin weydiinaa inay noqdaan caruurtiina carruurta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam dhahayay: idaa maata ibna aadama inqataca camaluhu ila min halaath. Qof ibni aadam markuu adduunyadan ka tago camalkiisa uu istaaga waxaan saddex ka ahayn. Waxaa ka mid ah duriyatu waladun saalixun yadcuu lah, carruur wanaagsan u soo ducoynayso. Waxaan rajaynaa caruurtaada carruur wanaagsan kuu soo duceyso, inay noqdaan carruur naftooda wax u taro, communitygooda wax u taro, ehelkooda wax u taro Allah ka dhigo. Kelmada labaad ardayday ku socotaay, maasha Allah, ardayda meeshan joogto waa runtii waxaa tihiin special aad tihiin. Runtii sababtan u leeyihiin waxaa waaye waa arday qurba joogaa tihiin, luqada wax idin lagu barayo luqa Af Soomaali waaye. Carruurta ka qaarkood oo kale English wax lagu baraa, laakiin idinka waxaa go'aansateen Af Soomaali in wax idin lagu baro. Runtii waxaan rabaa inaan idin dhaho karo congratulation carruurta masalan joogto luqadii, yacni waxaa tihiin dad oo ardayda ka facina da aad dheertihiin ama level aad dheertihiin. Luqada waddankaa joogtiinna waa taqaanaan, luqada af Soomaaligana waa taqaanaan. Marka arrin fiican waa dadka Maraykanka jooga ma taqaanaa, waa only they speak one language, not two. Dadka Maraykanka joogo qofku waxaa how many speak you ku hadashaa, wuxuu leeyahay one two three, uu leeyahay. Adi maxaa ku hadashaa? Wuxuu leeyahay Maraykan ahay. Why? Because Maraykan luqa bisa laga hadla, English laga hadla. Laakiin idinka luqadii oo waddankaa joogtaan, qaaraa Norway joogo Soomaaliyana, qaaraa Sweden joogo, qaaraa Finland joogo, qaaraa Turkiga joogo, luqada waddankaasna waa taqaanaa, luqadaadana waa taqaanaa, maadan dayacin. Maasha Allah, I'm so happy to see you here today. Maasha Allah, macalinkiinana qaybta saddexaadna waa macalinka u socota, macalin Cabdikariim iyo macalimiinta kale. Jazaahum Allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo juhdiga carruurta gelinayeen. Ilahi waxaan weydiinaya miisaanka xasanaadka inuu u saaro camal kasta, juhdi kasta, ilmaha wax kasta aa bartaan waxay sameeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka la abaalmariya inaa ka mid noqotaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saddexdaas kelmaan rabay inaan dhaho. Macalimiinta runtii waa positionka, waa tiirarka ay ku taagan yihiin waaye. Leena macalin haddii la waayo ardayda wax ma imaanayso, waalid haddii la waayana arday meesha ma soo gelayso, ardaydii wax la baraya haddii la waayana meesha wax la baraayo ma jirto. Marka Allah idin barakeeye saddexdiinaba, waa idin salaam, Allah idin barakeeye. Ilahi subxana wa taala waxaa idin weydiina inuu idin xifdiyo adduun iyo aakharaba. Qofka kaalinta saddexaad Ayuub iyo Muxiidiin waaye.
Kaalinta saddexaad. Maa sha Allah, allahuma baarik. Ardayda ha loo sacbiyo.
Maasha Allah. Ayuub iyo Muxiidiin.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Ayuub iyo Muxidiin. Allahuma baarik, maa sha Allah.
Halkay joogaan Ayuub iyo Muxiidiin? Intay degan yihiin?
Aawe Ayuub, Muxidiin, codka furta.
Salaam.
Turkiya joogtaa, macallin.
Ayuub and Muxiidiin, maasha Allah, intay degan tihiin?
Heh?
Wadankee degan tihiin? Ya?
Ankara joogtaa.
Turkiya.
Turkiga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa af Turki, afka Turkiga ma taqaana, ma ku hadli kartaa?
Haa macallin.
Okay, waxaan rabaa inaa igu tiraa afka Turkiga sidee tahay ama how are you, kayf xaalak, sidee tahay igu dheh af Turkiga markaa dhehis qofka.
Nasılsın?
Ya?
Nasılsın? Nasılsın?
Nasılsın. Okay, maasha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Maasha Allah.
Okay, insha Allah tacaala. Ardayda labaad waxaa waaye Fadiil iyo Fahima.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo.
Awe Fadil, Fahima?
Faadil iyo Fahima haloo sacbiyo.
Aaway, intay degan?
Aaway Faadil iyo Fahima, aaway?
Okay, ka maka ha intee degan tihiin?
Tamam.
Wadankee degan tihiin?
Sweden.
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 Okay, maasha Allah. Okay, waxaa igu tiraa luqada Swedenka see tahay igu dheh ama how are you?
أو آه Hur mår du?
Hur mår du miya?
آه.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allah khayr, maasha Allah. Ilaah idiin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idiin xifdiyo. Okay, kaalinta kale oo koobaad waxaa galay Afriin Saciid Cabdiraxmaan.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Aaway?
Allahuma baarik. U sacbiya Afriin, haloo sacbiyo.
Aaw Afriin?
Mute-ka furo.
Waakan macalin.
Maasha Allah, halkee degan tahay?
Turki.
Turkiga, maasha Allah, maasha Allah. Okay, Turkiga maxaa kaloo i dhehaysaa? See tahay waan dhahnay. Ah, maca salaama see lagu dhahay? Bye bye oo kale, maca salaama maxaa lagu dhahay af Turkiga?
Güle güle.
Maxaa qoy?
Güle güle.
Guley gule.
Gule, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ardayda 1 iyo 2 iyo 3 gashay waxaan rabaa jazaakum Allahu khayran, waalidkiina u mahad celiya, macalinkiina u mahad celiya, waalidkiina meel fiican idiin soo gaarsiina. Ardayda 1 2 3 aan gelina waxaan rabaa inaan dhaho waa dadaasheen, jazaakum Allahu khayran. Always mar kastoo tartan la galo dadaa 1 iyo 2 galo, mar kastoo tartan la galo saas waaye, laakiin qof walbo resultigiina waa arka, qof walba uu dadaalay. Ilaahi subxaana wataala ha idin wada xifdiya dhammaantiin, qof walba uu dadaalay waa ogahay. Marka insha Allah tacaala jazaakum Allah khayr. Sheekh Cabdikariim, Allah ku barakeeyo, Allah idin xifdiya dhammaantiin, anagana wada fiicannahay. Ilahi subxana wataala waxaa idin weydiinaa inuu idin barakeeyo. Ardayda kale insha Allah tacaala next time waxaa la rabaa saddexdaa maanta meesha soo gashay inay tiraahdo kale stay ismay anaa tookadan gala in la yidhaaho kale.